Guddida beelaha Garxajise uu hogaamiyo Gude oo afkiisa ka caddeeyey ugu dambeyn in uu isagu garab midigu yahay isla dadka halkaasi, hankooda iyo himiladooduba ay tahay sidii ay gacan ugu dhigi lahaayeen isla magaaladaasi Ceerigaabo.
Dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan.
Wixii annagu aanu geysanay xaggayaga ka tegey waa ka xunnay, waxbaanu ka qabanaynaa.
Ilaah iyo rasuulkiisu toona aanay aqbali karin, islaamnimada ku wanaagsanaan, ehelnimada ku wanaagsanayn, in dhexdeeda magaalo weyn wax lagu laayo.
Arrinkaan isku soo gaadhno, walaalnimo noogu sima, wanaag baanu kaga jirnaa, daacad baanu ka nahay.
Arrinta ka soo cusboonaatay Ceerigaabo, tu hore iyo tu dambaba oo cambaaraynana.
Waxaa iga su-aalaha shalay toole tolkiin waad u xoog weyneydeen oo buurta Gacan Libaax markii la fuulay waxaad lahaydeen Somaliland waa markii ugu dambeysay ee burburaysay iyo cirka ayaa dhiig isku bedeli doona oo casaan doona.
Somaliland way baaba'aysaa, way masaxmaysaa, Muuse Biixi baana masaxaya totally. Cunfi kale oo ugu sii laran oo uu dadka ka dhaadhiciyey inta ku dhow dhow iyo gaar ahaan qabiilkiisaba ah oo ah reer baan meeshaa kala dagaalamayaa na way jirtaa.
Haddaba mahabrasha ayay idinka tahay mise hoosaasin aad u hoosaasinaysaan dadkaasi maanta isku soo midaystay sidii ay halkaasi ay gacan buuxda ay ugu qaban lahaayeen? Kani waa garaad ka mida garaadada oo isagu si toosa ugu caddeeyey in ay guddidan beelaha Garxajise oo Cadde Gude uu hoggaanka u yahay in ay ku yidhaahdeen doorashada intaanu ku guulaysanayno ciidanka nagahee koroqaada.
Waxaa la yidhi intaanu doorashada ka gelayno Ceerigaabo aanu soo baxayno, ciidanka naga dulqaada. Waxaa la soo saaray ciidankeennii beeraha Ceerigaabo joogay ee Masagan joogay, 300 oo kilomitir laamigaa la keenay, iyadoo la rabo dal SSC leedahay iyo dad SSC ah in doorasho Soomaaliya laga dhex qabto, lagu bahdilo. Waa laga dhex qabtay, markaasaa lagu laayay, markaas xabaddii weli ku socotaa.
Waxaa iga su-aala sidoo kale, Cadde Gudo, waa maxay nabadani adigu aada baryaysaa ee iyagu maanta ay dhammaantood, kooda caaqilkaa hadduu yahay iyo kooda siyaasigaa hadduu yahay iyo gabadhooda iyo wiilkoodaba, ay hanqalka ay usoo taagayaan sidii ay Ceerigaabo ay gacan ugula wareegi lahaayeen, sidoo kalena ay tahay Ceerigaabo lagama maarmaan inay gacan buuxda ay ku qabtaan, maadaamo maamulkoodii uu madhalays uu ka noqday, sida iyagu afkooda ay kaaga caddaynayaan? Ila dhegeyso.
Nasiib darraa, innagoo le maamul goboleedkeenni waxbaa dhiman oo doonayna dad iyo dal aynu ku kororsanno, inaynu tii ugu muhiimsanayd ee caasimaddii Ceerigaabo ee aynu ka soo askubnay aynu ciidankeennii difaacayay 100 iyo 300 oo kilomitir aynu dib uga soo raray.
Kaasi waa koodii garaadkaa oo ku caddeeyey in hee Ceerigaabo ay laga maarmaan tahay inay gacan buuxda ay ku qabtaan si ay u dhammaystirmo isla maamul goboleedkaasi waxay ugu magaca dareen SSC Khaatumo, si uu hee uu hirgalo misena maamul goboleed buuxa uu noqdo, maadaamay afka ay ka sheeganayeen markii hore ay lahaayeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ugu magac dareen oo aan iyadu jirinba, oo markii ay Habar Jeclo kasoo quusteen xagga iyo haddana ay Garxajis maanta ay madaxa derbiyada ula dhacayaan. Waxaan 100% aan hambalyeynayaa garweynta halkaa Ceerigaabo ku nool oo iyagu hubkoodii sidaasi tusbaxa aada u jeedaan ula soo kala baxay oo iyagu u sifaysanaya sidii ay iskaga celin lahaayeen cid kastoo duulaan ku ah deegaankooda. 100% waan hambalyeynaya. Waayahay, caaqilada iyo odayaasha kasoo jeeda beelaha si Harti iyagu dhammaantoodba waxay taagan yihiin sida tan.
Waxaa weeye hawsha Ceergaabo ka socotaa. Ceergaabo nabad waa loo diiday. In badan baanu nabad annagu kaga hadalnay, dhaqan iyo xukuumadba, ama isbahays ha ahaadeen ama garhweyn ha ahaadeen. Waxaad ka heshaan baad leedihin waxa aad samaynaysaan.
Anigoo hadal badan odhan maayo. Waxyaalahan hadda socda oo muddooyinkan socday ee ka dhacay ee Ceerigaabo, ilaa jawaabteeda la helo oo laga jawaabo, anigu hadalba kaga jawaabi maayo, qaadan mayno. Jawaabteedana waa la helayaa, action baa lagaga jawaabaya.
Caddo Guda, waxaan ku leeyahay nabadi waa sharaf iyo karaamo. Nabadda bini-aadanka iyo xayawaanka ayaa u baahan. Iska daa bini-aadankii, xayawaanka duurjoogta ayaa nabadda xasilaa. Adna bini aadan baad ka sheekeynaysaa nabad. Caddo Gudow, maalmaha umusha iyo caruurta iyo dhalinyarta guryahooda iyo geerjiraha lagu soo dhacayay huwanbiraynaysay, hal erey kamaad odhan, hal baaqna kamaad dirin, hal jawaabna kamaad bixin oo maad odhan waanu hee u aargudaynaa ambabase waar wax iska celiya, cidna nabad ha ka baryina. Intaa midna lagaama hayo. Laakiin maalinta tolkaa ay wax iska celiyaan, waa maxay sababta aad ugu hoosaasinaysaa ee aad nabad aynay dad kaliba doonaynin aad adigu aada ula hoos ordaysaa? Sababtoo ah kuwoodii caaqilka ahaa sidaad halkaa ka dhegaysanaysay, kuwoodii garaadada ahaa, kuwoodii dhalinyarta ahaa iyo kuwoodii siyaasiga ahaa, dhammaantoodba hankoodi iyo himiladoodu wax ay tahay sidii ay halkaasi ay u qabsan lahaayeen Ceerigaabo, gacan buuxdana ay ugu qaban lahaayeen si ay u noqdaan maamul dhamaystiran. Haddaba tani ma ahan tu iyadu reeraysan, reernimada waa la iskugu soo gabanaya, laakiinse waa siyaasad laga soo riixayo Soomaaliya cidhifkeeda, misena loo soo diray oo raggan lagu yidhi oo hore aan u ogsoonayno: ordoo adeer oo gacaliyaal maamul kusoo heshiiya, oo xataa waxaana aada maakhiraysanaysaan iyo khaatumaysanaysaan intaas kusoo darsataan ood soo heshiisaan ood kasoo dhigataan maamul dhammaystiran, markaasi ayaan idiin aqoonsanaynaa inaad maamul goboleed aada noqonaysaan. Waa xujo lagaga soo xidhay Xamar, waana sababta ilamaayo maanta ay ugu kari laayihiin beeshaasi Warsangeli waar dagaalka noo bilaaba, oo waa kuwani ilamaayo maalinta Ceerigaabo ay xabadaafka ka baxday iyo ilamaa maanta ku canaananaya Warsangeliyow dagaalka noo bilaaba.
Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow, beesha ugu ballaaran ee Harti ee maxaan ku dhaha degan baa tihiin gobolka Sanaag. Daydaan hormuud ka noqon jihaadka oo Ceerigaabo u soo jeesanin, cid wax ka qaban kartaa way yaraanaysa. Sanaag baa idin hadhay, Sanaagna waa inaynu u guntannaa. Intii Laascaanood la geliyey rubuceed baa ku filan meesha la yidhaahdo ee Sanaag. SSC waxaan leeyahay, anoo ka bilaabaya Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne, safarka soo gaabi. Wixii gacanta kuugu jira ee hadda nabada ee kuu xasiloon waa kuu xasiloon yihiine, safarka soo gaabi, soo gal, halkanaa lagaaga baahan yahay. Adiga iyo golahaaga fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo isimada reer SSC iyo waxgaradka, talo deg degaa laydinka fadhiyaa.
Taasi waxay kuu muujinaysaa reerkani Dhulbahanta la yidhaahdaa in aysan iyagu deegaan ahaan Ceerigaabo aysan hal degmo ku lahayn amba gobolkaasi Sanaag, marka laga reebo tuulada Fiqifuliye oo masaafada ay u jirto Ceerigaabana la wada garanayo inta ay leeg tahay. Haddaba dadka noocaasi sidii ay u rumayn lahaayeen riyadii ay maanta ku riyoonayeen awowayaashood ayay maanta ay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan. Waxaan halkay kusoo koobayaa: Garxajisow, ma sidani ayuu guddi idinku yahay isagu Cadda Gude? Garxajisow, waxaa idiin guddiya kuwa u xoog weyn tolkood sida loo caayo ee gabdhahooda sharafta looga qaado, sidoo kalena markay shisheeye ay taagan tahay sidaasi habrashada faraha badani ay uga muuqato. Laa ilaha illa rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan tolkayna u xoog weynaado, nin shisheeyana aan ka habrado.